Camalka marka la samaynaayo qofku waa inaanu u samayn lidunya keliya, waa inaanu samayn. Dadka qaarkood maxay sameeyaan? Iyagoo camal wanaagsan la imanaya, Allah dartiina ula imanaya. Hadda istusnimo kama aha, inay magac ku doonayaan ma aha, laakiin sadaqadda wuxuu u bixinayaa, wanaagga wuxuu u samaynayaa, yacni waxa weeye in Ilaahay caafimaadka u ilaaliyo, xoolaha u badiyo, yacni waxa weye ubadka u badiyo, dhibaatooyinka kaga daafaco, adduunyada inuu Ilaahay ku dhowro ayuu u samaynaya camalkan. Yaday caynkaa tahay, waxaa ka miisaan weyn inuu u sameeyo kurbada maalinta qiyaame inu Ilahay ku badbaadiyo, oo sawaabkii aakhiro inuu ku helo inuu u sameeyaa waa inay noqotaa daafica ugu weyne camalka ula imanaya, ee aynay noqon adduunyada Ilaahay ha kugu dhowro, dhibaatooyinkan ha kaga ilaaliyo, yacni ubadka iyo xoolaha kugu badiyo, masaa'ibta wareegaya ha kaaga daafaco. Yani waxa weye sidaas waa inaanu u samayn. Aakhiro hadhow markaa muxuu la tegaya? Marka hadday markaa noqoto inuu ku doonayo uun inuu Ilahay adduunyadu ku dhowro, cadaabkii aakhiro inuu kaga badbaado iyo janno inuu ka helaa ka weynaansha badan adduunyado dhan. Ya marka miisaanku waa inuu u bataa inuu u samaynayo lisawaabi alaakhira, inuu janno ku gaadho, naar kaga badbaado. Yacni waxa weeye taas waa inay noqotaa miisaanka ugu weyn ee ula imanayaa, waa inay noqotaa. Maqsuudkiisu waa inaanu noqon keliya adduunyada aad ku heshid wax, oo Ilahay ha kugu dhowro, ha kugu ilaaliyo, ha kugu barakeeyo, ya ashyaadaasi ha kugu timaado dariiqa. Laakiin daaficaad u samaynaysaa muxuu noqonayaa? Waxa weeye waa sawaabka aakhiro iyo jannada marka waxa inaad ku gasho, raalli ahaanshaha Ilaahay ku hesho, cadaabka Ilaahay kaaga badbaadiyo, kurbooyinka iyo shadaa'idda maalinta qiyaame kaaga samata saaro. Maqsuud alacdam waa inu noqdaa saas.